Bismillahi raxmaani raxiim. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka, xubnaha golaha sharafta leh, beesha saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan u soo saro kacay inaan idin mahad celiyo, aada idinku mahad celiyo mudane guddoomiye. Shaqo aad iyo aad iyo aada u badan ayaa guddigu soo qabatay oo 48 saacadood aanay u kala kicin. Runtii waxaan leeyahay waxa weeyaan waxay tusaysaa wada shaqayn iyo dowladnimo iyo kala dambayn iyo isdhexgelin bay tusaysaa. Inkasta oo hadallada qaar ku jiray muxuu ahaa sharaxaadda aan meesha ku qorayn xanafi ku jirtay, haddana waa iska dhaafayaa, leanna hadalka nuxurka laga qaataa maaragta. Nuxurku waa fiican yahay, nuxurku waa fiican yahay. Wixii kale waxyaalahan sharciga raacsanayn baa lasoo qorayo, waxaas ayada imika waan iska dhaafayaa, de waa mar kale aan ka wada hadli doonaa. Taasi waa taa wey. Ta labaad, waxaan idinka mahad celinayaa inaa naga aqbasheen inaan muddo yaroo kooban idinku keenno arrinta yar ee loo baahnaa ee ciidamada, inaan wakhti kooban idinku keenno. Waxaan runtii filayaa waxa weeye iyadoo la tixgelinayo waddankeenina halkuu marayo, aniga waxa iga dhaadhacsani waxa weeye in sharciga la raaco, wakhtiga loo baahan yahayna laydin siiyo. Laakiin adduunka Ilaahay exceptions baa jira, meel walba waxbaa jira, emergency baa jira, wax soo kordhay baa jira. Dhaqaaliheennu aad buu u yar yahay, laakiin haddii waxay noo soo kordhaan inaan in yar dabadeed idin keeni karo ood iga aqbashaan, aad baad ugu mahadsantihiin. Hadal dheer looma baahna. Asalaamu calaykum, aad baad u mahadsantihiin.